Mooshinka wararka suuqa la geliyey inaadan ku wareerin. Mooshinkaas sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon oggolaaday oo aan saxiixay. Sidaas ayuuna sharci ku yahay. Haddana sharci ahaantiisa sii wadidiisa qaabku u shaqayn lahayna aniga ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan sharci ahaanta mooshinka. Intaasaan idinku yeeray, waana dhaqan galay, sharciyadiisana kaamil waay, waana mahadsantihin.
Go-aankii maanta guddoomiyaha guddoonka guddiyada gudoomiye, magacaygu Cabaas Xuseen. Maanta waxaa guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen go-aan ah in ay mooshinkii laga keenay guddoomiye Jawaar uu yahay mid sharci darro ah, isla markaana quorumku uusan soo buuxsamin tirada loogu talagalay. Go-aankaas guddoonka golaha shacabka iyo markaa guddiyada ay soo saareen iyo midka adiga soo saarayso, soo ma muuqato in xildhibaanada dhexdooda khilaaf uu ka dhex jiro?
Guddiga joogtada u yeeristiisa anaa iska lahaa. Anigaba haddaan u yeerin, sharci maha inuu fadhiisto mar haddii guddoomiyihii laga keenay mooshin. Marka taas muranba kamaba jiro.
Gudoomiye, tirada rasmiga ah ee ku keentay mooshinka ma noo shaacin kartaa?
Tirada rasmiga ah ee ii keentay mooshinka xildhibaanada waa 107 xildhibaan waay.
Aad waa mahadsanta.
Waa mahadsantihin.
Thank you, thank you.